Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro go'aankaasuu reerkii qaatay. Suldaankii ugu sarreeyey Cabdiraxmaan, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax, dhammaan salaadiintii reerka, cuqaashii oo arkaysaan, ganacsatadii, go'aankaasaa la gaadhay in maanta ninkaasi maadaama oo uu ina arki waayey, innaguna maanta aynaan arag. Markaannu soo gaadhnay Balligubadle, reer waliba waddadiisii buu maray. Marka annagu dee degaankii baanu nimi. Hadafka aanu wadnay waxa weeyaan horta inay u diyaar garowdaan doorashooyinkii in badan la sugaayey. Way bilaabmeen. Waxaan 7 cisho ahayn baa inaga xigta. Ciddii kaadh haysataa inay diyaar garowdo, waana wakhtigii aynu go'aan ka gaadhaynay cidda aynu u baahannahay inayna hoggaamiso. Madaxweynihii iminka talada haya waynu doorannay, waynu u hiilinnay, waynu ku ilaalinnay. Cid mucaaradahoo ka hor timi intaa Arab uu kursiga ku fadhiyey may jirin. Madaxweynuhu abaalkii aanu ka doonaynay kamaanaan helin. Wax shaksiga kamaanaan doonayn. Waxaannu ka doonaynay wax dalkana horumar u ah, dadkan degaankiina ay xaqu leeyihiin. Waannu ka weynay. Waxaa intaa raacay, dalkii waxaad mooddaa waxyaabo badan inay ku habsadeen intii uu isagu yimi. Colaadaha ka mida aan la daweynaynin. Colaadda waa la daweeyaa markay ay timaaddo ama markay soo socotaa laga hor tagaa. Waxa weeyaan sixir barar. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro go'aankaasuu reerkii qaatay. Suldaankii ugu sarreeyey Cabdiraxmaan, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax, dhammaan salaadiintii reerka, cuqaashii oo arkaysaan, ganacsatadii, go'aankaasaa la gaadhay in maanta ninkaasi maadaama oo uu ina arki waayey, innaguna maanta aynaan arag. Go'aankaasaa la qaatay. Waxaannu doonaynaa haddaba idinkana fariintaa inaannu idin soo gaadhsiinno oo surmaseegta aanay idinku dhicin ee go'aanka Turkiin qaatay inuu qaato. Magaalo walbana waa la ogaan doonaa wixii ka soo baxay, waxaana lagula xisaabtami doonaa, ay ku xisaabtami doontaa codkeeda iyo cududeeda wixii ay ka geysatay halkaa. Sidaa aawadeed waxaanu doonaynaa madaxweynaha marka laga hadlaayo dad baa u fasirta in beeshana lala colloobay, beeshana la jeclaaday. Ujeeddadu sidaa maaha. Somaliland beelaheedu way inoo siman yihiin, waana tolkeen, waana inala dhasheen. Laakiin madaxweynihii haddii aad saluugto tartanka, dee ciddii aad isleedahay ballankaaguu fulinayaabaa la qaadanayaa. Taasaanaanu go'aansannay. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin, waananu idiin mahadnaqaynaa. Waxaananu rajaynaynaa maadaama oo maanta cuqaashiinni aanay cidi ka maqnayn, suldaankina uu sidaa nagu soo diray, Arabna uu nagula socdo, inaynu sidaa naga guddoon.